Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo naga daawanaysaan daawadayaal, halkani waa Siima TV. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararkeena ugu door karoon caaw. Shacabka ku dhaqan qabalaha Afcase ayaa cabashooyin badan oo dhanka kaabayaasha dhaqaale ka cabanaya. Faahfaahinayaan iniiga hayna. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo lagu horumarinayo heerka dugsiyada ee heer qaran ee dalka Itoobiya. Qodobada kaleed ku maqlaysiinaya kuna waxaa ka mid ah wadaxaajood uu garhwadeyn ka yahay Maraykanka ayaa u bilowday wadamada Sacuudiga iyo Israa'iil. Qodobadaasi aad ku maqli doontiin. Haddana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Waxaanad kusoo dhawaataan qodobada wararkeena oo faahfaahsan. Shacabka qabalaha Afcase ayaa waxay aada uga cabanayaan kaabayaasha dhaqaale oo goobtaasi aan ka jirin. Falada warkaasi aan kusoo dhowaano. Bulshada qabalaha Afcase ayaa waxay ka cabanayaan wadda xumo jirta iyo weliba isgaasiinta oo goobtaasi aan jirin. Waxaa kaloo ay sheegayaan in laydhku uu soo gaadhin magaaladaasi, islamarkaana dhibaatooyin badan ay kala kulmaan. Wakaaladda wararka ee Siima ayaa u kurgashay dhibaatooyinka dadkaasi, waxaana waraysi aan ka qaadnay qaar ka mid ah bulshadaasi, iyagoo inoo sheegay baahiyaadka ka jira qabalaha Afcase. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa saadsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sharmaaka Cumar Jaamac. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta qabaleega Afcase. Marka dhibaatooyinka ka jira qabaleegan aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Kow, waxa ugu xun oo ugu daran waxa weeyaan war isgaarsiin la'aan. Maanta xaaladii hadday dhacdo, cid waa la hadlayna ama waxaan laysku wargaarsiinaya ma jirto. Muuto ama maxay ahayd inay fariin nanoo keeno noo timaado maahine, agteeda haddii maxay ahayd inay dad qof ay ku dhibaatoonayaan, wax war isgaarsiina oon hayna ma jirto. Inta agagaarkayga ee maxay ahayd inay baadiyaha, inkastoo ambilaaska halkan dhex taagan yahay, waxaa jirto maxay ahayd hadday islaani foolanayso, qofkii inuu soo lugeeyo, soo caymado ilaa intuu xaruntii Afcase ka soo gaarayay. Mararka qaar sidaa maxay ahayd inay hooyooyin badan oo ku nafgo'aa jiro, maxay ahayd dad badan oo sidaa intii lasoo gaarsiinin caafimaadkiiba qofka soo lugeynaya mise kilomitir, 15 kilomitir, 25 kilomitir ilaa 30 kilomitir qaar ka yimaadaa jiro. Marka dhibaatada koowaad ee haysato waa warisgaarsiin la'aan. In badanna waan ku cabanay, waan ka hadalnay. In waxaan ka cabanayna waxa weeyaan, ta koowaad een haynin waa warisgaarsiin la'aanta. Ta labaad waxa weeyaan laydh la'aan. Intaa oo maxay ahayd inay qabaleygaasaa u ballaaran weeyaan, ilaa intaa maxay ahayd inay degmada cusub ilaa degmadii ma ayso. Intaa waxaan aad iyo aad uga dayacan tahay qabaleega Afcase iyo agaarkan kale noo dhow, qabaleeyada Butuuji hadday noqoto, Wejinuura hadday tahay, Geedogaas hadday tahay, Kaaha hadday tahay, waxaayoo dhan, Calijiir, Salax Dameere, qabaleeyadaa oo dhan war isgaarsiin la'aan, laydh la'aan, intaa waan ka wada simannahay. Dhibaatada waa tu aan qabno gaar noo aba intaa qabale ayna lahayn. Ta kale labaad waxa weeyaan, ta saddexaad waxa weeyaan wadda la'aan. Waddooyinkii mararka qaar iminka roobku markuu do'o, hadda Afcase intii Ramadaankii raashin la'aan baa loo kala goonaa. Intii bishii Ramadaan uu da'ayey roobka oo dhan, gaadhiyaashiina waxay taagnaayeen biki, dadkiina halkan buu joogay. Waxaa lagu adeegayaa waa mootooyo. Teeda kale labaad, maanta maxay ahayd inay gebigaa Afcase kala barow bar magaaladii dixda iyadaa gurtay. Markuu daadku yimaadana guryo mar kastuu maxay ahayd inay roob u da'o guryaha sii go'ayo. Marka waqtiyo badanoo laga cawdaa jiray, ilaa hadda cid wax ka qabatay ma jirto. Xitaa mar lacag way u soo baxday layidhi oon haynay oo 32 milyan bay ahayd layidhi, meelay ku dambeysay warkeygii ma hayno. Wax wax ka qabtayna ma jiro. Dhibaatada kale noo dheer ee nasii barakicinayso, tii barakacee odcaligu noo geystay maxay ahayd inay noo labayso, waa taa weeyaan. Midda kale ee afraadan ku daray waxa weeyaan, halkan dad badan oo barakaca yaallo. Dadkii Garbaciisa ka soo barakacay ha noqdaan, dadkii maxay ahayd inay jiidda dagaalku uu ka jiro ka soo barakacay baadiyaha ha noqdo, kuwo badan oo xoolahoogood caligu qaatay ha noqdaan. Magaalada waxaa yaallo iminka haddaan ku soo mariyo waad yaabi. Duqa maxay ahayd inay cid bilaadan ka dambe Ilaahay maahine cid kale waxu haysa ma jirto. Raashinno loo keeno horta waa barakac iyo wax la yidhahdo. Waqtigiina u horreeya Garbaciisa laga soo barakacay maahine, waxaa damba cid war ka hayso dowladda iyo arrimaheega ma hayno. Dhallinyarta iyo maxay ahayd inay mar ay gurmad qaran iyo raashinno ay keenaan maahine, cid kaleoo war ka hayso ma jirto. Marka waxaan leeyahay dad badan baa aada ugu darayeysan oo dhibaato qabo. Miigii.
Gaar ahaan maxay ahaydeen odacaligu xoolahooga u qaatay ee Madane ka soo barakacay, halkan bay ku dhan yihiin. Madane agaarkeygan wixii ka soo barakacay, Garbaciisa agaarkeyga wixii ka soo barakacay, intaa iyo waxa u dhexeeyaan qarif. Marka dhibaatooyinkaabaa jiro aad iyo aadna. Waxaan maxay ahaydeenayaan leenahay in dowladda dadkan wax loo qabto. Inta la ogyahay meel la dejinayo maahane, dadkan aan la ogeyna meel ku silicsan in meel la iskugu geeyo, in war laga hayo, in wax loo qabto, intaabaan iyaan ka codsanaynaa.
Ani magacayga waa Cabdiraxmaan Muuse Maxamed, gaar ahaan waxaan ka tirsanahay qabalaha Afcase. Markaas dhulka hawo la'aantu waa run, ma jirto wax hawo oo network oon hayno ma jirto. Markaas waxyaabo badan baan u dareensannahay. Iminka roobku hadduu doo, wadadan wada la soo mari kara maahaas. Markaas gawaadhidu dadku halkaas buu maad aragtay ku raashin waayayaa, gawaadhidu biki ma soo dhaafayso, intaa ka sokayso waa dhooqo weeyaan. Markaas in maad aragtay waxyaabaha aan laga qabto oo maad aragtay wixii laga caawin karayna laga caawiyo.
Qodobka ku xiga uun haddii aan soo qabto, waxaa socda dhaqdhaqaaqyo lagu horumarinayay heerka dugsiyeed ee heer qaran ee dalkaasi Itoobiya. Faalada warkaasi waxaynoo haysa wariyaheena Zaynab.
Waxaa socda dhaqdhaqaaq lagu horumarinayo heerka dugsiyada ee heer qaran. Wasiirka waxbarashada Professor Berhanu Nega ayaa sheegay in labada bilood ee soo socda la qaban doono dhaqdhaqaaq heer qaran ah oo lagu horumarinayo tayada dugsiyada. Professor Berhanu Nega ayaa golaha wakiilada horgeeyay warbixinta waxqabadka 9-ka bilood ee wasaaradda waxbarashada ee sanadkan 2015-ka tirsi taariikheedka Itoobiya. Warbixintiisa ayuu ku sheegay in markaa la tayeeyo dugsiyada laga shaqayn doono sidii loo hagaajin lahaa daldaloolada dhanka waxbarashada ah. Sidaas darteed waxa uu sheegay in labada bilood ee soo socda la qaban doono dhaqdhaqaaq qaran oo u baahan in layska kaashado cid kasta oo ay khusayso si kor loogu qaado heerka dugsiyada. Waxa uu xusay in ay jiraan 47,000 oo xarumo waxbarasho oo bixiya waxbarashada guud ee heer qaran. Sidaas darteed waxaa la xaqiijiyey in dugsiyo badan aysan buuxin heerka laga rabay, ayuu yidhi wasiirku.
Waa tahay qodobka ugu dambeeya uun haddii aan soo qabto, wadaxaajood uu garhwadeen ka yahay Maraykanka ayaa u bilowday waddamada Sacuudiga iyo Israa'iil. Wariyaheena Baasha ayaa faalada warkaasi inoo soo koobaya.
Wadaxaajood uu garhwadeen ka yahay Maraykanku ayaa u bilowday wadamada Sacuudiga iyo Israa'iil. Wadahadalkan ayaa la doonayaa in magaalooyinka Tel Aviv iyo Jidda loo furo duulimaad toosa. Sida ay sheegtay Israa'il, duulimaadka tooska waxaa keliya ka faa'iidaysan doona dadka muslimiinta gudanaya xashka. Warbaahinta Ynet oo soo xiganaysa sarkaal suro Israa'iil ayaa xaqiijiyay in wadahadalladu ay sii soconi doonaan, isla markaana ay suuragal tahay in muddo bil gudaheeda heshiis lagu gaadho wadamada Sacuudiga iyo Israa'iil.
Guud ahaan boorkeed kala socoteen Sima TV intaasoo naga dhanyaantaan warkan warkiisa waxay ku kulmayno. Noolay kulantay, wasalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.